Waxaa si habsami loogu furmay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee dalka Britain, ciyaaraha half marathonka ee 21-ka mitir lagu dhex ordayo gudaha magaalada Birmingham, ayna ka soo qayb galeen 200 oo orodyahano 50 wadan, Soomaaliyana ay ka mid tahay, una ordayo Maxamed Cabdiraxmaan Isaaq. Dhanka kale, waxaa ciyaarahan ka soo qayb galay Soomaali aad u fara badan oo habeennimadii xalay markay TV-ga Universal ka daawadeen maanta si aad ha u soo buuxdhaafiyey halka ay ordada ka bilaabmayaan iyo halka ay ku dhammaanayaan, iyagoo markaasi shucuurtooda u muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in ay mar arkaan orodyahan dhanka Soomaaliya u ordaya ee caalamka laga arko.
My name is Mohammed Abdurrahman Isaac, and I'm a Somali athlete, and I've been pushed. I was going to try and win today, but I've been pushed.
Laba mar. Meeqa mar aa lagu
I think it was twice, yeah. First, I didn't go down, and then the second one I had, I couldn't continue the run.
How's you feeling now about what you feeling?
I feel very bad. I couldn't continue the race, but I'll come back, inshallah, next time. I will be stronger. Yeah.
And how did it hurt your leg?
It hurted, yeah, I couldn't continue the
Did you fall?
No, I didn't fall, but I couldn't continue the race because my leg was hurting.
Just why? How did it hurt? What did they do?
And I went to the first aid and they just put some ice on. And after they pushed me, I tried to continue the race, but I couldn't continue the race. Dhab ahaantii laba jeer baa la i riixay. Qofku ahaana ma sheegi kara hadda, laakiin waxay ahayd kolley aduu bilowga orodka annaga wax badan ma taqaannaa ordin bay ahayd. Marna gacanta la igu riixay, marna muxuu ahaa lugaha ma taqaannaa la iga taabtay oo
Marka koowaad lagu riixay, isla markiiba sii wadatay mise?
Marka koowaad la i riixay wax weyn ma ahayn. Marka waan iska sii watay orodkayga, inaan orodkayga ma taqaannaa ka hara ma rabin, maadaama aan rabay ma taqaannaa orodkaas inaan meel fiican ka galo haddaanan badinin. Marka markii labaad ee lagu dhacay ayaa ma taqaannaa dhib weyn ii keentay.
Waxaan filaynaa dhinaca u ordaya ninka Tadese loo uu ku guuleysta hadda tartanka.
Dhab ahaantii Tadese iyo aniga waan isgarab taagnayn orodka markii la bilaabayay, laakiin ma taqaannaa isaga iyo qof kaleentaba horteeda saas u taagnaa. Marka maanan orodka markii la bilaabay isaga maanan garabgeli karin, sababta qofba isaga saas u garab taagnayn, anigana waxaan ku jiray dhexdooda. Marka waxay noqotay waxoogaa markuu orodkii socday baa qof lugahayga taabtay, kadibna orodkii baan iska sii watay. Haddana markii dambe gacmaha qof ay igu riixay, laakiin qofku ahaa ma idin sheegi kara, sababta amaba dhinacyaha ma fiirinaysa markaa ordays.
In maadaama sanadkani uu noqday sanad aada nasiibkaaga u xumaa, dhaawacaasna kusoo, in tijaabooyin kale aada samaysid oo aad ka qayb geshid tartamada kale.
Insha Allah, ma taqaannaa aad ayaan u jeclay inaan tartamo kale ka qayb galo, sababtoo ah tartankan hadda ka qayb galay ayaa wuxuu aad igu dhiirigeliyey inaan mar kale ku soo noqdo aniga oo ma taqaannaa sidan hadda ahay si ka fiican ah.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-daada camala maxaad kula talin lahayd, maadaama maanta ay ku kala ordayeen Eritrea iyo Kenya iyo Etoobiya oo iyagana dad dhalinyaro ah? Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa Soomaaliya jooga?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, dhab ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin banooniga. Mana aan arag ma taqaannaa qof Soomaali oo banooniga meel sare ka gaaray oo laacib noqday ama ma taqaannaa magac weyn ku yeeshay banooni. Laakiin sidaan u ognahayba orodka ma taqaannaa dad badan ayaa la yaqaanaa, sida Cabdi Bile, dad badan ayaa ku soo baxay oo Soomaalida ka mid ah orodka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xiriirka ciyaaraha fudud iyo dadka ma taqaannaa ka soo qayb galay maanta ee daawanayay, na support gareynayay, sacbinayay, calamada watay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ma taqaannaa macalinkayga Sanay oo isagana aad ma taqaannaa maanta maalintan maanta ee ku soo dadaalayay inaan gaarno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa TV-ga Universal oo maalintii aan imaanay Birmingham, 3 maalin ayaa hadda joognaa, maanta kule saddex, ilaa maanta imaanay ilaa iyo maanta ma taqaannaa na daba socday, iyagana oo dadaalay xaggooda naga caawinayay ayaan u mahadnaqayaa.
Ka waran calanka Soomaaliya oo ka dhex loolanaya 50 wadan oo Soomaaliyana ka mid tahay, maxaad dareentay magaca Soomaaliya lagu dhawaaqay?
Wallaahi waa markii ugu horeysay Ingiriiska aan ku dhex arko calamo fara badan oo ka dhex lulanaya calanka Soomaaliya. Waxaaba isdhahayaba kii Soomaaliya u baabaayaba, laakiin haddeerta rijaab iyo gashaba oo dhahayba waddanka Soomaaliya dib ayaa loo nooleyn karaa, dad fara badan way ka soo qaybgeli karaan xafladan dhacayso caawa, maadaama ay tahay maanta ay tahay maalin aad u farxad badan, dadweyne fara badan oo Soomaaliyana aan ku dhex arkaya ayaga oo luxaya calanka Soomaaliya isku jiro.
Waa la noolayn karaa.
Ka waran ugu dambayntii Maxamed oo media noo sheegay in uu laba jeer markii ugu horreeyey isku dhaceen orodyahan kale, markii dambena nin kala tuuray oo la baarayo. Ka waran dareenkaaga arrintaasi?
Wallaahi anigoo sugaya Maxamed oo daawanayso dhahaya kaalinta koowaad ayuu geli doonaa, ayaa markuu dhaqaaqaba daqiiqade kadib kala tuuray, inkastoo dhaawac soo gaaray oo ka qayb geli waayena kadibna taas aad ayaa ugu xumahay. Insha Allah next time imaan doontaa haddii adduunka nagu nool yahay, wuuna qaadi doonaa.
Ugu dambayntii tartankani orodada half marathonka adduunka ee lagu qabanayo magaalada Birmingham kuna tartamayeen 200 oo orodyahan 50 waddan oo caalamka ay ka kala socdeen, Soomaaliyana ay ka mid ahayd, calanka Soomaaliyana oo sida aad u jeedaan ka dhex lulanayo tartankan orodada ciyaaraha adduunka ee magaalada Birmingham, ayaa ugu dambayntii waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad orodyahanka u dhashay dalka Eritrea Tadese oo saddex jeer oo hore kor u qaaday. Tadese oo dalka Eritrea u socda ayaa sanadkani waxa uu ka dhigtay markaasi tii afraad. Kaalinta labaad ayaa waxaa galay dalka Kenya, halka kaalinta saddexaadna uu galay dalka Maraykanka oo 17 sano ka hor nin caddaan ama nin Maraykan ah oo ciyaaraha half marathonka adduunka ku guulaysto. Si kastaba ahaatee, ciyaarahan orodada ayaa waxaa ka soo qayb galay Soomaali aad u fara badan, muujinaya dareenkooda iyo shucuurtooda ku aadan maalinta maanta iyo in ay arkaan calanka Soomaaliya oo ka dhex lulmaya orodada half marathonka adduunka ee ka dhacaya magaalada Birmingham. Gabdhaha orodada adduunka ee half marathonka magaalada Birminghamna ay qaaday gabadha u ordaysay waddanka Kenya. Dhanka kale, TV-ga Universal oo si habsami leh saddexdii maalin lasoo dhaafay u daba socday bal in uu ka soo gudbiyo orodadan iyo halka ay marayaan, ayaa waxaa dhanka kale iga caawinaya Injineer Yuusuf Calasow iyo Xuseen Shariif Doctor Fani oo aan markaasi u mahad celinayo. Waa anigii bahda TV-ga Universal, Maxamed Cali.